Soo dhawaynaynaa madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan ee gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Madaxweyne Somaliland ka socda oo lugayna oo na soo mara kii koowaad baa tahay. Degmada Farda Lagu Xidh anigoo guddoomiyaheedii baahiyaadka wixii jira kolley waxaan uga baxayaa odayaasha iga dambeeya haddii la idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada ee Fardalagu Xidh, madaxweyne, waxaan noo sharafay inaanu halkan kugu soo dhaweyno. Waxaanu kuu hambalyaynaynaa shaqada aad waddo ee aad qaranka u waddo iyo guulaha muuqda. Dadka halkan degan joogaa inta waanu ka badnaayo waa xoolo dhaqato, waxoogaa communicationka naga yar kala markaa waa la dareeray. Laakiin waxaanu ku faraxsanahay madaxweyne, dad badan waxay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin maanta nin baa halkan ka maamaayo lahaa. Annaga waxaa noo sharafa madaxweynihii ugu horreeyey ee noo yimaada. Intaasaa horta waxa ugu weyn oo ah. Waxaa kaloo rabaa halkan madaxweyne inaan ka mahadnaqno in dadkani rajo weyn ay qabaan. Xukuumadda hadda jirta dadaalka ay ugu jirto, inkastoo baahiyaha qaranku badan yihiin, haddana ay ka mid tahay in waxa ugu dhibta badan ee dadka haysta degaankan oo ah xagga waddooyinka in dadaal socdo. Taa mahad baan kaaga wadnaa madaxweyne. Waxaan markhaati ka ahay dadaalkaad ugu jirtay. Marka intaa laga gudbo, waxa aan rabaa inaan halkan kelmad ka sheego oon idhaahdo maanta waxa weeyaan madaxweynuhu safar buu ka yimid. Kolley hadal badan ma odhanano, mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo caleemo qoyan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa inaanu muujinno, inaanu hambalyayno. Diblomaasiyaddu waa wax adag. Somaliland 30-kaa sano stageyo kala duwan bay martay, laakiin wakti ay ka qurux badan tahay hadda ma jirto. Waananu kuu hambalyaynaa madaxweyne. Waxaan rajaynayaa in dadka iga dambeeya wixii ay odhanayaan ay yidhaahdaan. Anigu wasiir hore ahaan, Cawale Ibraahim Shuruuc, madaxweyne waxaan ku leeyahay kusoo dhowow deegaanka.
Ugu horeyn madaxweynaha iyo wafdigiisa waa soo dhaweyneynaa. Wax kale ma rabno inaan sheegno, odayaashii deegaanka hadlay, laakiin waxaan rabnaa hal qiso oo xanuun badan oo deegaanka ka dhacday wakti waktiyada ka mid oo isbeddel badan ku sababtay inaan madaxweynaha la wadaagno. Waxa weeye qisadaasi waa dhinaca caafimaadka. Waxa weeye waxa dhacay oo deegaankan ka dhacday in gabadh umulaysa, hadda waa gabadh umula, xanuunkii umusha ku jirtay, in ay weyday gargaar caafimaad. Awr baa la saaray, halkii MCH ugu dhoweyd baa lala raadsanayay. Gabadhii waxaa dhacday awrka dushiisii inay ku geeriyootay. Runtii waa qiso aada u naxdin badan oo xanuun badan, laakiin maaha waktigan imiga amay dhicin taas, wakti horey dhacday. Waxay keentay in dadkii deegaanku isku tashadaan, dhakhtar la dhisto, waar cidinooma maqna, inagu waxaan qabsana la dhahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dhakhtar MCH wanaagsan bay deegaanku leeyahay. Qurba joogta iyo qolqol joogta iska kaashaday. Wasiirka caafimaadkana isagana waan uga mahadcelinaa, si wanaagsan buu xoogaa noola shaqeeyey. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, sidaa uu odaygu ka dhawaajiyey, si umusha deegaanka ku xanuunsanaysa fooshu ku adkaato goobtaa loo soo gaadhsiiyo. Ambulanskii soo gaadhsiin lahaa waa kaa codsanaynaa. Waa caaqilka suldaanka hadalkiisii baan ku adkeynaya. Taas waa qodob iyadu. Qodobka labaadna waxa weeye dhinaca waxbarashada. Iskuullada deegaanka ku yaalla, iminka iskuulkan magaalada Fardaha ku yaalla, deegaanada kale ee gaarka haddaan iska dayo, iskuulladooda 9 macallin baa ka howlgala. 2 macallin oo aan wakti dhoweyn la guneeyey ayaa wax gunaa leh. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa baahiyaadka bulshada in aada iyo aada wasaaradaha u qaabilsan oo xil saarani ay aada iyo aada uga warhayaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha. Beeraha deegaanka ku yaalla waa 180 beerood. 180-kaa beerood ma rumaysan karayno haddaan idiga warramo inaan inta Somaliland jirta weli xabad majarafada la keenin. Deegaanada dalka iyo gobolkana intaa waa la bixiyaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo fariin dheer u diraynaa wasiirka caafimaadka isagana in beerihii deegaankana uu ka warhayo deegaankii. Markaa waan soo gaabinayaa muddo madaxweyne, aad baanu kugu hambalyeynayna inaad deegaanka timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan ku soo dhoweynaynaa, kashka iyo laabtaan kaa soo dhoweynaynaa, waanan kugu faanaynaa. Kow, waxaana sumaddayadu ay tahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye bay tahay sumaddayadu. Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannona waan rabnaa.
Adaanan kaa rabnaa, Ilaahayna waan ku mahadinaynaa, araggaagana waan ku mahadnaqaynaa. Ciroole, carruur, caanaley dhammaan inay maanta ummadda kaa gartaanna waxa weeye mahad weyn wey. Oo awel waxay kaa arki jireen sawirka gidaarka ku yaalla iyo TV ninkii haysta, maanta se maroma kuma jiro in ay ku arkeen oy kugu faanayaan. Sumadayaduna waa Kulmiyi. Intaa kadib waxa weeye bulshada Farda Lagu Xidh tiro intay tahay waa la yaqaan, tayadeedana waa la yaqaan, iyada oo sidaasah oo weliba ku dhaqan ku dheehan dhaqashadii baadiyaha ku taxan. Waxaan dee rabnaa halkaas wax lagu qaybtamo mas-uuliyadda hay-addii timaadaba, nin kasta oo mas-uulahoo joogaay uu dhankiisa laacayo in ninkii noo qabanayey annagana qaylo dhaantana noo soo dirayey, war qaybkii halkaasi aaway ku dhawaaqayey inaan hello oon ka muuqannana waan rabnaa. Ilaahayna waan ka hellay, adigana waan kaaga mahadnaqaynaa. Intaas kadib wixii kale ee jira ee faahfaahina ee Ilaahay bay amuurta u negidahay ee micnaynana, mutacallimiintii ka baxday iskuulka hoose dhexe Farda Lagu Xidh jaamacadaha ka soo qalin jebisay baa faahfaahin doonta. Intaa kadib waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato, Kulmiya ha noolaado, waddanku ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaa kadib waxa weeyaan, madana madaxweyne, dadkan degan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey. Goormuu soo bixidaa lahayey lowgaa aad loo hadalhayey. Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa la yidhi madaxweynaha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, magaciisa ha raaje. Si fiican bay dadku u farxeen. Dadkani waa dadkii Cadilaa laga xidhay Jabuuti muddo noqonaya, maxaan ku odhanyahay, dhowr sannadood. Labada dal ee walaalaha Somalilan iyo Jabuuti waa laba walaalah, inay kala xidhnaadaan ma ahayn. Laakiin maanta madaxweyne inaad mar horeba taa gashay ahayd, laakiin maanta haddaad soo furtay dadku aad iyo aad bay kugu faraxsan yihiin. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa in maxaan ku idhiyey halkaan aan joogno ilaa garbadii geb iyo garbadii iyo ilaa xalay laga shaqaynayo, calanku saa u biglaynayo, geedaha loo wada saaran yahay. Insha Allahu farxad baa lagu hayaa iyo niyad. Magaalada dadkeedu waa beeraley, waxay leeyihiin beeray leeyihiin oo dixdan Ilaahay tog biyaan buu halkan uga dilaaciyey, ijiin kuma waraabiyaan. Waa dad aad u nasiib badan. Halkan aad imanka daadka mari kari waaye, dixdanay xaggan u duween. Waxay rabaan qudrad aad u fara badan oy waddanka gudihiisu u geliyeen. Xagga Somaliland inta sare way nagu iibxumaatay yidhaheeno. Waxaa kaloo jira ooy leeyihiin laba iskuul ayaa meesha ka dhisan, dhakhtar bay leeyihiin, guri martidu seexatay leeyihiin, laakiin madaxweyne saldhig male, dhakhtarkuna ambilaas male. Labadaa horta xalay bay aada ii farfarayeen, labadaa aad bay xalay ii farfarayeen. Korkaad ku qaadanaysaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waktiyada lagu sugaye xaggan hore lagaa sugaye, dadka ku sugaya aad u fara badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakti wanaagsan baynu ku jiraa. Madaxweynuhu safar dheer soo galayna wuu inoo yimi. Kolley waanu idinku hambalyaynaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan. Muddo imika laga joogo 7 cisho horteed baan halkan joogay. Dhibaatada ugu weyn aniga maalintaa ay sheegteen daadku ahaa, warba halkaa daad magaalada wuu isku soo jabiye, in moos halkaana laga dhigo ayay ahayd. Dhibaato kaloo ka taagneed may jirin. Nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan tahay. Waa dhul beeriyo xoola labadaba Ilaahay ku nimcaystay, dad iska deganoo qaboobino joogaan. Madaxweyne, safar dheer baynu ku jira, waan kugu soo dhoweynayaa.
Wafdiga aan odayga u ahay ee ka kooban wasiirada, wasiirka khaarijiga, Arrimaha dibadda Professor Yaasiin, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, jaranka ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guud Nuux, sarreeye guuto Maxamed Saqadhi, taliyaha booliiska, sarreeye guuto taliyaha badda iyo saraakiisha kale ciidamada socota dhammaantood, waxaanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheegay suldaanku, dadaalka aad dantiinii u seejiseen, beerihiinii, xoolihiinii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxida sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen, waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa. Waa fariin qaran, waa fariin qaran ood u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Nabadda iyo tacabka aad tihiin dad beeraleeya wax tabcada oo xoolo leh, oo inaad tacabtaan dhirtan aad beerteen ee waddadaa ku beerteen ay ka muuqato, laga yaabo qaar inay aabayaashiin beereen, iyana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay dad tacba oo muruqooda maalee, uma baahnin dad wahsado oo meel fadhiya oo qayila. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sida ay idinka mahad sheegteen dadkan madaxda ah, dad degan oo nabadda ilaaliya oo nabadkooda nool. Barasaabkiinana wuxuu ka yimid bariga Ceergaabuu ka yimid, in meel aa magaceeda aada u maqli jirteen baryahan dambe oo la yidhaha Ceelafweyn buu joogay 2 sannadood. Dabeetana waxaa aroortii uu kusoo toosa hadduu nabadba helo, ilaa xalay wuxuu igu lahaa waa dad wanaagsan, waa dad qabow, waa dad degan, iska dhex joog baan ku hadda waad qaboobi doontaa insha Allah. Waayo wuxuu ka raystay soo qaxaay iyo ka qabtaay iyo gurmadaay iyo waa la istileeye, geel baa la qaaday. Iyaguna iminka nabaddii way qaateen. Waxaan u malinayaa wadahadal beelood oo reera ku saabsan oo muddo loo fadhiyo. Waxaa ugu dambeeyey meel la yidhaahdo Ari Caddeeye, Laascanood. Innagu waxaanu garanaa boolaha Xargiga. Markaynu carruurtahay waa tii lainagu sheegan jiray Dhegdheer hoohay boolaha Xargiga, nin duulaayo dabraasoo maaha, waa qudha dooxi boolaha Xargiga ayay ka yimaadeen. Saddexaa jana way fadhiyeen bil ku dhowaad wasiiradu janadunu kaga daba tegeen oo loogu garnaqay laba reeroo halkaa degan oo dhibaatooyinkii galbeedka bari hore ka dhammaaday ay ka socdeen. Waxaan filayaa inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee dil xoogli ka dhaco ee laba reer lagu wada hadashiyo. Marxaladaha waa inaynu qaarba marba ka gudubnaa mid marxaladda dagaalka iyo qori kufaanka iyo wax kala riixashada waynu dhammaynaa. Weliba dadka galbeedku waynu arrintaas sii dhameeya, waayo galbeedku wuxuu u baahan yahay dowlad. Galbeedku wuu degay, ma guurguuri karo. Saddexda gobol ee galbeedka Berbere ka soo qaad, reer miina way ka dhamaatay, ma guurguuri karaan, ma qeexi karaan, horumar bay u baahan yihiin. Waxay degeen marxaladdii dhulka ay falanayeen. Waxaa ku xigaa waa marxaladdii warshadeynta, waxaa ku xigaa waa tii IT. Dee markaa had isku kari mayno inaynu horumar samayno iyo inaynu qabyaalad hoosta ka wadno, ma karayno. Intaasina waa tusaale guud oo dalkeena inaynu isku xidhno qolo waxayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waynu ku mahadnaa deegaankan qurux badan inaad joogtaan. Buuraha iminka hare naga xigaa dadka qiimaha u leeyihiin caalamka marka la eego oo kale, dadka ku dhashay ma garanaya. Waxaa laga yaaba dadka ajaanibka ama farshaxan ha ahaado ama nin aqoon leh, hadduu halkan istaagay inaanu ka tagaan buuraha barashadooda uu kor iyo hoos unu eego. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waa inoo tacab, walaaltinimo iyo nabad iyo isogolaasho, aynaan iskala fadhfadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.